Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaarihii xalay dhacay. Liverpool hadda weli way sii badinayaan oo kuwaas maxaa laga qaban karayaa? Waxay ka dhigan tahay sanad ciyaareedku inay garaaceen koox kasta oo ay Premier League kaga hor yimaadeen. United way badisay, balse ciyaaruhu waa laga reebay. City finalku way joogaan. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo maanta kala iibsigu ciyaartooga. Barcelona oo xalay laba ciyaartoy si shooga u doonatay, weliba hal nin oo Chelsea u ciyaaray bay aad ugu sii dhegan tahay. Weliba waxaanu eegi doonaa ciyaartooga Bruno Fernandes oo ku sugan hoteelka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tijaabadiisii buu maanta dhamaystirayaayo kadib markii kooxda ya United ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigeen wiilkii waqtiga dheer ay soo raadinayeen. Qodobada iyo kuwo kale oo wararkii kala iibsiga ku saabsanaa iyo recordskii iyo taariikhihii iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa dhacaya ayaynu soo qaadan doonaayo maanta. Channelka cusub tahay, noo subscribe garayo, cimada nagu tuur si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okayba waayahayo, bal ciyaarihii iyo maanta aynu soo qaadano. Xalay waa la ciyaarayo, kala iibsiga baa noo soo socda oo aan iyagu eegi doonaayo. Ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaarayo ayaanu eegi doonaayo. Xalay nimankii Liverpool ahaa Premier League way badiyeen oo laba gool ayay ku garaaceen kooxda West Ham. Waar waxaan wax laga qaban karin. Anigu waa shalay baan kuu sheegay, aniga gambarkayga maran tiiriyaan ku yidhi. Aniga kulankii saddexaad ee Premier League baan Liverpool gambarkayga ka qaatay baan ku yidhi. Anigu Liverpool ciyaaryaheeda igu waalina ha mana u fariisanay aniga. Ha ma aniga ba ma nimankaas maxaa laga qaban karaya? Ma nimankaas baa hadda gambar loo dhigi karaa? Ma loo dhigi karo. Aniga kulankii saddexaad ee Premier League baan Liverpool inaan u gambar dhigto iska dhaafay. Gambarkayga waa ka qaatay Liverpool, waana iska tiiriyey. Ilaa sanadka dhan waa tiirsanaana. Xataa habeen Champions League xataa ma soo baxayna aniga. Champions League hadduu jira xataa ma soo baxsanaya gambarkaas. Aniga meesha iga aalaya gambarkaas. Maxaa ma gambar khasaare baa lagu jira? Habeen kasta ma gambara khasaaraya? Macquul maahan. Anigu waxaan jeclahay kooxaha weyn in la garaaco si mataqaanaa, yacni maalin kasta mataqaanaa kooxaha weynka marka la garaacana waan jeclahay, aad bay igu baxdaa maalmahaas. Markay badiyaanna waaba igu sii baxdaa, yacni waaba xilligaan cimada ku tuuri lahaa, laakiin weli waxaan sii jeclahay marka la garaaco kooxaha waaweyn. Marka aniga gambar leem iska qaadan kara. Aniga Liverpool kulankii saddexaad Premier League baan gambarkayga ka qaatay. Saan baan u fiiri, waxaan Maxamed Qadarow, kuwaan gambar ma loo dhigi karee ee gambarkaa iska tiiri. Waa qaadi, waa tiiri. Ilaa hadda meeshaan ku tiiri gambarkayga waa ku tiirsan yahay. Xilli ciyaareedkana xataa Liverpool gambar uma dhiganaya anigu, ya uma dhiganayo oo yacni ciyaaraha aanu tabinayn mooyaane uma dhiganayo Liverpool. Gambarkayga xagaga dambaan soo bixina. Dadka qaar waxay leeyihin, Champions League ma soo bixinays miya? Champions League xataa gambarkaas ma soo gedinay aniga. Saan u tiiri waa meeshu iga aalaya. Uma dhiganayo kuwaan gambar, maxaa yeelay kuwan wax ma laga qaban karaya. Qay ha igu waalina kuwa kan idinkaa iswareerinayo. Waxaan ku dhafraya mooyaane waxa ma loo dhafro, dadka ma loo dhafro, dhafar le ku dila mooyaane ciddan wax ma laga qaban karo. Waa lama joojiyaal, unstoppable weeyaan kuwa kano. Labada gool ay Liverpool ku garaaceen kooxda kubadda cagta West Ham ciyaaraha Premier League, Maxamed Salah ayaa ka hore dhaliyay ciyaarta, ka labaadna waxaa dhaliyay Master Ox Chamberlainka laga yaabaya. Chamberlain ku wax kalena ka war, Chamberlain kaca xataa ka war, Oxlade Chamberlain a kaca xataa kooxdooda markay kacsan tahay, oo labada gool bay ku badiyeen xalay. Oo waxaan iyaguna arkaya xalay ciyaaraha koobka Liga Cupka England finalku waxaa gaartay Manchester City, inkastoo City lagu garaacay 1-0. Ciyaartooyga United way dagaalameen iyagoo gool dhaliyay oo uu Matic u dhaliyay qaybta hore ciyaartubay ilaa ay ku dhameeyeen 90-kii daqiiqo ciyaarta. Waxay u baahneed Manchester in gool labaad ay ciyaartu dhaliyaan, ya gool labaad ay u baahnayn inay ciyaartu dhaliyaan si oo ciyaartu isugu mid ay noqotaa oo barbara ay u noqoto, laakiin United waa loo diiday goolka, maxaa yeelay Matickii goolku dhaliyay daqiiqadii 35aad oo gool fantastic ku dhaliyay goolka, shoot boom ayuu siiyey. Darbooyinkaas mu iska tuuro maalin kasta wuu ku fiican yahay ayaa roose qaatay daqiiqadii 76aad ee ciyaarta. Marka United xalay way badisay, laakiin waa ay hareen. Ya City gool badan bay iska khasaarisay oo ya Raxiim Caluuku waa kaas, maxaa ka qaban kartaa? Habeenaan Man City haday ciyaarto iyo Raxiim Caluuku ma khasaarin gool aan maku dhahay. Macnaha khasaaristu qaar waa waxyaabaha qaar waa wax la khasaari kara, laakiin waxaan la khasaari karin baa jira. Ya haddana xalay muxuu sameeyey mataqaanaa? Gool hayaha mar, difaaca mar, kan mar ee kubadda kor marsii. Niyo kaas inaan ka gambar qaato, wallahi aan ku yiri kaas gambar looma dhigi. Kaas inaan gambarkii ka qaato waa haddii kale ana gurigan iyo ganuuc igu dilay aniga. Ninkaas gurigan iyo ganuuc buu igu dilaya oo diriska baan i maqlaya aniga. Habeen kasta sariimaanka laga guryimayaa. Waxa waa Ilaahay amarku. Cunuga maxaa ku dhacay? War ninka anu maxaan is xarta ninka mal canaanta miya?
Ninku ma lacnaanta miya maan horta ninkan in loo tago niyo Guardiola inuu dhaho: "War adi niyo see lagu hayo, maynu ma falan tahay niyo? War waxaan khasaarisowga aad qabto maxay tahay? Raxim caluukow, maxaa kugu dhacay? War waxaan waa ka badanayga wuxuu sameynaya waa waxaan caadi ahayn yaaqay. Wallaahi yaan ku yiri waxaas anigu xataa ma khasaari karo." Wuxuu khasaari ninka kaa Ilaahayu kaas hadduu weynaanayaa raxiim khasaaro yaa. War ninka goolhayaha maraya, difaaca maraya, ee mid kale maraya, ee kubadda kormarsiinaya. Guardiola kaasa wiilkiisa ka waran, tababar nin buu iska jecel yahay wiilkiisa, waa kasaas weeyaan. Gundogan ba haddana isna gool kaloo fantastic khasaariyey oo iska waxay u muuqdaan koox kaftamaysa, laakiin Manchester hadday gool dhala lahayd waxaa ku dhici lahayd anaga gool la weynaa oo dulqaadana ku dhici lahayd. Maxaa yeelay gool badan ba iska khasaariyay City xalayo. Gundogan xataa gool buu khasaariyey. Markii Gundogan uu khasaariyey goolku qaylna ka war, laakiin markuu Sterling Ronaldaha khasaariyey, macnaha Ronaldaha Man City waa macnaha Messi Man City, markuu khasaariyey shibuu ka dhahaya ka war, macnuhu waa ka Ingiriis miya macnaha ya kana qayle kaaga baahan. Gundogan markuu khasaaro, Gundogan waa nin khad dhex ka ciyaara, adu waa loo qaataa gool waa khasaari karaa, laakiin ninka shaqadiisa ay tahay inuu gool laliyo ayaa khasaarinaya. Markaas markuu Guardiola arkay Xuseen goolka khasaarinaya, madaxa intuu qabto iska laabtay, yacni ma qaqaylin, laakiin Gundogan uu ku qayli, "Maxaa dhacay?" buu ku yidhi. Ya war ninkan iskala hadal, ninkan ah hadlo u baahan, kaas waa qad dhexe, kan baab u baahan la hadale. Calaa ayi xaal City way soo baxeen oo finalku waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Xalay xitaa waxaan arkayay nimankii Real Madrid ahaa oo iyanu fadhiyay goolasho baryahan, iyagoo Real Madrid cimaamad weyn ay leeyihiin baryahan waa raaxaysanayeen. Xalay Copa del Rey bay badiyeen ciyaartiisiyo Real waxay doonayaan koobka kan inuu gacanta kusoo dhigaan. Zidane aad buu koobkan u danaynayaa. 4-0 bay kaga badiyeen xalay Madrid Zaragoza. Varane, Vasquez, Vinicius iyo Benzema ayaa goolashu xalay dhaliyo. Weliba waxaan arkayay Talyaaniga Inter Milan oo iyanu xalay badinaysa 2 gool iyo gool ku garaacaysa Fiorentina. Eriksen ayaa xalay ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, isagoo bedel kusoo galay cayaarta. Hey, Christian Eriksen xalay kulankiisii ugu horeeyay buu isaguna ciyaarayo, xitaa Victor Moses baa ciyaaray yaan. Marka Inter Milan iyana way guuleysteen xalay. Oo maxaa laga bartay cayaaraha? Laakiin intaan ciyaaraha maxaa laga bartay aanu eegin. Oo caawa maxaa jira? Wax ma jiraan caawa, ciyaaro ma jiraan. Gambar ma la dhigan karaa? Iska caawa waa jiraan. Baarsha baa ciyaaraysa, ha Leganes bay la ciyaaraysaa. Cimaamad bay idin tahay, waxay soo gelaysaa ciyaartan 9-ka habeenimo bay idin soo geli doontaa. Cimaamad waa macnaha adoo caawa oo mataqaana Dalree ciyaaray ood ogtahay tababara inuu ilmo yar meelaha la imaan doono, yaa qaarkood haddiiba 11-ka habeenimo lagu geeyo dhafar xamudraaga ku dili lahaa oo aanu gaabkan kuu joogin, Messi aan kuu joogin, haddii lagu yirahdo 11-ka habeenniman ciyaar daawo, dhafaran cimad lahayn waa micnaha odagayna ma jooga, ma ogtahay? Yaa ma ciyaaray waxaan oo kale magu soo yaa Leganes bay caawa Barsha la ciyaarayaan. Waa 9-ka habeenimo, cimamad weeyaano, yaa waqti fiican weeyaan ku baashaali kartaan ciyaarta. Reer Baarshow iska jira hee, caawa ilma ma jiraan, ilma iska celiya. Ilmo waa intaad leedihiin yaan laga hoos bixine, iska jira. Ilmo waa kuwii kulankii horeba isku wareeri gaarteen oo meelaha heerka saddexaad ka dhisnaaba. Bal waa yahayo, wararkii baanu noo soo socday iyo kala iibsigii ciyaaraha iyo maanta. Haddaba maxaa waxyaabaha u qaar ee recordska waxaa laga leeyahay? Haddaba Talyaanigu ciyaarihiisa Coppa Italia waa laisugu yimaado walle, in Napoli iyo Inter Milan baa semifinalka isku dhacaya, sidoo kale Milan Juventus baa isku dhacaya semifinalka. Micnuhu semifinalka waxaa isu soo haray saddex afar kooxood weyn baa isu soo harayo. Talyaanigu ciyaarihiisa Coppa Italia aad buu xiiso badan yahay. Zlatan iyo Ronaldo ayaa iska hor imaan doona ka waraya arwar muxuu jiraa Juventus iyo Milan. Sidoo kale Napoli Interna way isu imaadeen oo semifinalka Talyaanigu ciyaarihiisa waa kaayo Coppa Italia weeyaan. Oh, Liverpool xalay inay hadda badiso waxay ka dhigan tahay Liverpool waxay garaacday koox walba xilli ciyaareedkan ay kaga hor timaaday horyaalka Ingiriiska. Waa markii ugu horeysay Liverpool ay sameynayso taariikhdeeda muddo 127 sano kadib. Mar kuwan caadi ma aha yaaqay. Waxa lagu leeyahay xilli ciyaareedka Liverpool ma jirto koox aynu garaacin ma jirta lagu leeyahay ciyaaraha Premier League oo every koox ay ka hor timaado way garaaceen. Cid ay nacash ka daaran malaan, nacash ar adina nacash ar adina nacash ar adi waa ku garaacay, adina waa ku garaacay, adina waa ku garaacay, adina waa ku garaacay. Ar maxaa la ceeboway sanadkan? Ar kuwan xoog badnaa yaaqay. Yaa waxaa la ciyaaray 20 iyo waxay cayaareen afar kulan oo Premier League bay cayaareen, 23 kulan oo kamid bay badiyeen. Yaaqay kuwan waa ka daray, 19 dhibcood bayna hogaan ku hayaan. Intaana waxaa kuu sii dheer, waxaa lagu leeyahay koox walba bay garaaceen xilli ciyaareedkan oo ka dhisan ciyaaraha Premier League. Soo tirihe adig haddaad haddii kugu jiro ring iyo gud hadduu kugu jiro is leedahay ma la wada garaacin, bal adu tirsa dadkan waxay dhaafan, iisoo sheeg adila iisoo sheeg. Micnaa every team ay ka hor yimaadeen xilli ciyaareedkan Premier League way garaaceen baa lagu leeyahay. Oo yaaqay Liverpool waana waalaysaa yaaqay. Markaas waxay ku leeyihin Maxamed Qadarow, adoo Liverpool baad nagu wareerinaysaa. War maana cimaamadaas haysan karaa? War ma anigu cimaamadaas baan garab ku haysan karaa? War rag iska celis waa laga fiican yahay. Kooxdaas cimaamadeedu anigu ma haysan karo, waa ku tuuraya anigu. Midda kale anigu yaan ku been kuma sheegin, shaqadeedu waxay tahay ninka badinay inaan dhaay camal u raac cimaamadiisa ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro. Ninka laga badinay marada waa dhacday, waa dhacday, waa dhacday, waa dhacday.
Banooniga haddii sidaas aanu hayn naga daaya niman yahow. Banooniga waa sida ka kooxda guulaysanaysa ee taariikhda dhigaysa ammaantaan ugu bilaab hoos baan kor ugu geynayaa. Waan ogahay gufurta kugu ka caadi markaan ammaanaya kuwa kaa, laakiin waa wax cad. Garaac adiga aan aragna marka kahay, bal adaa wax ka qaban karin. Markaas waxaad leedahay maxaad u ammaanaysaa kuwa kan? Horta adiga wax ka soo qabo. Kulan kastoo Premier League baa la badiyey, 19 dhibcood hogaanka Premier League lagu hayaa. 24 kulan baa la ciyaaray, 23 kulan baa la badiyey. Waa ka daray waxa kan wax meesha ka soconaya. Anugu kuwan waan ka yaabay. Weli waxaa lagu leeyahay waxay noqotay Liverpool kooxdii lixaad ee taariikhda Premier League hal xil ciyaareed gudaheed garaacday koox walba. Hore waxaa saan u samaysay Chelsea 2005-tii, United 2010-kii, Man City 2017-dii, United 2017-dii, ya City 2018-dii, Liverpool hadda 2009-kii bay samaysayo. Waa kooxaha taariikhda xilli ciyaareed gudihii garaacay koox walba oo Premier League ka dhisan. Liverpool waxay noqotay kooxdii lixaad ee sida samaysa, waana markeedii ugu horeysay Premier League. Haddaba finalka League Cupka waxaa lagu leeyahay Aston Villa Man City maadaama isu soo hareen, waxaa la ciyaarayaa 1da bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Miyaanu hayn 1da bisha Maarso ayaa la ciyaari doonaa 2020-ka, oo Aston Villa iyo Man City baa isla ciyaari doono. Man City waa koox aan caadi ahayn, waa markii saddexaad oo ay taariikhdu finalka koobka tagayaan. Ya waxaa ugu dambeysay koox afar jeer xiriir gaarta nimanka reer Liverpool baa ugu dambeeyo. Hadda City sanadkii saddexaad xiriir ayay gaarayaan finalka ciyaaraha kan ee koobka Liga Cupka. Baryahan koobkan kuwa orod buu yahay. City waxay arkaysaa inaanu Premier League sanadkan ku guuleysan karin, Champions League kabtiisa ay weyn tahay. Waxay isleedahay Man City, waxay isleedahay Liga Cupkan iyo FA Cupkan ku madax degso kan u qaadba. Ma jira gool haya ka shabaq ilaasasho badan ninka la yiraahdo Alisson Becker. 16 kulan buu ciyaaray xilli ciyaareedkan, sideed jeer buuna shabaqiisu laashtay. Argacmo weynahana yaaba gool ka dhalinaya. Raheem Sterling xalay markii 19aad buu ku yimaada lagu leeyahay kooxda Manchester United, hal marna weligiis gool kama dhalin. Ya rekoor xuma oo rekoor xuma, 19 kulan weeyaan ya oo ayuu tartamada dhanka ka hor yimaaday United. 19 kulan ninkii ka hor yimaada ka hor United aan hal gool ka dhalin, ka war asaa isu keenaa dul qaato ninka dhan gool haya intuu maray ninka maray ee ka maray ee kor marinayo ha ceebo weligiis ceebtaa ku dhex jiro. Maxaan ugu cimaamadaynaa? War xal waxaa lagu leeyahay Raheem Sterling weli inkaartiisii baa kusii socota, oo waxaa lagu leeyahay 19 kulan uu United ka hor yimaaday hal marna gool kamaanu dhalin. 19 kulan gool kamaanu dhalin United baa lagu leeyahay uu ka hor yimaaday. Marada kaa dhacday, Ilaahu hadduu kaas mar u ceshan tahayaa, mara mu ceshna. 19 kulan Manchester gool kamaanu dhalin. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkii Maxamed Saalax ahaa xalay wuxuu noqday ciyaartooy ka mid noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan kooxda Liverpool, oo gaar ahaan waa ciyaartooyga shanaad baa lagu leeyahay. Salah mar dhow buu yimaaday, bal fiir hadda rekoorku sameynayo. Waxaa kaliya ka gool badan Fowler oo dhaliyay 108 gool, Steven Gerrard oo dhaliyay 120 gool, Owen oo dhaliyay 118 gool, Luis Suarez oo dhaliyay 69 gool. Haddana Maxamed Salah wuxuu soo marayaa 66 gool. Waa xidigaha Liverpool Premier League ugu dhaliyay goolasha ugu badan, oo xitaa waxaa lagu leeyahay El Nino ayuu dhaafay, oo yacni Fernando Torres. Liverpool wuxuu u ciyaaray 102 ciyaarood Premier League, wuxuuna u dhaliyay 65 gool, laakiin Maxamed Salah kaliya 90 kulan buu u ciyaaray, 66 gool buu dhaliyay. Masaariga madax daash kale waa nin khatar badan. Dhanka kale xitaa waxaa lagu leeyahay Liverpool, waxaa lagu leeyahay xataa haddii Liverpool kulan kasta xilli ciyaareedka laga badiyo inta ka dhiman, xataa Liverpool safe ayay ka tahay qaybta hoose ee relegationka, in heerka hoose labaad Liverpool ma la hormarinaya. Xataa waa hadda waxay ka dhigan tahay Liverpool inay xalay badisay kulankeedii 23aad xilli ciyaareedka Premier League. Waxay ka dhigan tahay Liverpool in xataa aynu ku laabanin heerka hoose ee qaybta Serie B-da. Liverpool haddii xataa ay seexato, kulan walba laga badiyo, Serie B uma laabanaysa Liverpool lagu leeyahay. Warkeedu waa cadaystay, Liverpool way ka badbaaday baa lagu leeyahay seunka Serie B-da, way ka badbaaday lagu leeyahay. Yacni micnuhu kooxdan waxaa lagu leeyahay xataa hadday jiifad xataa Serie B uma laabanayso. Waa shaqaysatay, waana 41 kulan oo unbeaten, rikoorkii Arsenal bay kusii soconayaan. Weliba ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu xalay noqday macalinkii saddexaad ee Guardiola laba ciyaar gurigiisa kusoo garaaca. Ole Gunnar Solskjaer baa xalay markii labaad kusoo garaacay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kusoo garaacay Guardiola markii labaad buu guriga ku raacay. Mourinho si lamida, Klopp ayaa sidan sameeyey. Marka waa macalinkii saddexaad ee laba jeer halka kusoo garaac ninka. Marcelo ayaa xalay ciyaaray kulankiisii 500aad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo Marcelo wuxuu noqday cayaartoogii labaad oon Isbaanishka u dhalan oo 500 cayaarood u ciyaaray Real Madrid, tan iyo Roberto Carlos oo u ciyaaray 507 kulan Real Madrid. Hadda kani wuxuu noqonayaa ajnabigii kale ee Madrid taariikhda u ciyaaray ee kulmo ugu badanoo hadda 500 buu soo marayaa. Marcelo xalay rikoor buu gaaray. Weliba Vinicius waa ninka ugu goolasha badan ku lug leh Real Madrid Copa del Rey tani xagga lasoo dhaafay, saddex gool buu dhaliyey, lix goolna waa uu caawiyey. Liverpool baa ugu dambeysay in koox ay 4 sano xiriir ay gaarto finalka Liga Cupka, waana intii u dhexeysay 81-dii 84-tii oo ay afar jeer xiriir finalka Liga Cupka gaareen. Man City xal waxay noqotay markii saddexaad xiriir inay gaaraan finalka ciyaaraha kan ee Liga Cupka.
Matic baa isaguna noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Manchester United ee ciyaarta gudaheedu inta uu gool laliyo haddana ciyaarta roose laga siiyo tani Wayne Rooney, oo sida ay ku dhacday ciyaarta West Ham September 2004. Yani inuu ciyaartooy Manchester ka tirsan uu gool laliyo haddana ciyaarta roose laga sii bixiyo waa waxaan dhicin tani Wayne Rooney. Ogowna weli rikoorkii Manchester baa soconayo. Ogow, Manchester United marna laga mar hal jeer baa weligeed laga badiyay 124 kulan tartamadoo dhan oo ay Manchester qaybtood hogaanka qabatay. Weligeed hal mar baa laga badiyay Man United. Oo marka waxaa leeyahay United oo gool ku horumartama laga badin jirno, xalayna waa kaayo qaybtood badii hogaanku Manchester qabato, marna ma laga badin tan iyo muddo dheer oo 124-tii jeer ugu dambeysay sidaas ay sameeyeen United oo ay qaybtood hogaanku qabteen, marna laga badin baa lagu leeyahay. Oo waa nimankii xalayna sida yeelay, waana goolkii afaraad uu dhaliyay xalay cayaartooga nimantii Matic una dhalinaya United, laakiin waa goolkiisa ugu horeeyay tan iyo 2018-dii, 399 maalmood kadib ayuu Manchester u dhaliyay gool. Bal cayaaraha iyo kala iibsigu maxaa la leeyahay maanta? Bruno Fernandes wuxuu hadda ku sugan yahay hotelka kooxda Manchester United ee Lowry Hotel. Ninkan waarkiis waa la gabagabeeyey. Horta xal ninkan waa noo cimaamadii, maxaa yeelay wuxuu ogaa 29 maalmood oo lasoo dhaafay inaan asagu ka hadlaynay oon dhehaynay waa imaan raba, waa soo socdaan ku haynay. Xalay anagoo live ku jirna buu yidhi, "Cimaamadiinu ma haysan kara, idinkoo live ku jir baan aniguna wareegayaa." Yaa xalay ninkii waa wareegay, warkiisa layskuma hayo oo cayaartoogu hadda wuxuu ku sugan yahay Old Trafford. Manchesterna xalay waxay ku dhawaaqday la wareegida cayaartooga iyo inay heshiis la gaareen. Kadib maanta wuxuu marayaa tijaabada caafimaad buu marayaa Bruno Fernandes. Waa ka sawirada arkaysa mataqaana, waa Bruno Fernandes oo diyaarad khaas ay soo qaaday, weliba ku sugan Ingiriiska, gaar ahaan jooga magaalada Manchester, tijaabadu maraya, weliba soo degistiisi weyn sawirada arkaysaan. Oo hadda wuxuu ku sugan yahay hotel kooxda Manchester United ee Lowry Hotel buu ku sugan yahay. Marka ninkan waa idin yimaaday, guriga baan idin keenay, guriga baan idin keenay, saan idinku soo wadnay, waa imaanaya, gurigu idin joogaa. Mar kolley maanta tijaabadu idin mari doonaa, fanaanada baa la siin doonaa. Kolley ciyaartoy guriga kuu joogo anaga hanagu wareerinaya, reer Manchester hanagu wareerina. Wiilkiina waa idin yimaaday, gurigiina waxaa la idin jiiftay, waa idin joogaa, dharkiisuu xiranayaa, tijaabadiisuu maraya. Marka waxa weeyaan tartiibkiina markuu wareego, dharkiisa markii loo xirxiro, waan u imaan doonaa isagoo dharkiisii watan idin soo bandhigi doonaa. Marka waa kaayo ninka kan warkiisu waa cad yahayo. Laga yaabo xilligan markaan duwayo barnaamijka haddiiba uu yani warkaas iga soo dababaxo oo warka ninkan waa xaqiiqsan yahay, horta waa wareegi yaa, laakiin fanaanada la sii iyo Maxamed Qadar adago fanaanada la sii ma aha. War ninka guriga kuu jooga adaa iska leh, ninka waa kuu yimaaday. Marka waa kay sawirada arkaysaa, ninka Lowry Hotel buu soo gaaray, wakiiladiisii baa daba socda, waa kaayo tijaabada caafimaad maanta maraya, saxaafaddu ay sawirayaan markuu soo degayay. Marka cayaartooga Manchester ay qaadatay weeyaan ninka kanoo waa cayaartooy kale oo Portugal ah. Hore waxay u qaateen Ronaldo, wax kale uu ku noqday oo Lisbon ay kasoo qaateen, Portugal buuna ahaa, wax kale uu noqday oo Manchester uu ku cimamad fiicnaaday, yacni Qatar buu ku noqday. Nani bay ka qaateen haddana Lisbon, Portugal buuna haddana wacdar buu dhigay. Haddana Bruno weeyaan, waa la ogyahay nin Lisbon ka yimaado Portugal waa wax balaayo ah. Waa kaayad arkaysaan, ninkii waa imaana lagu hayay, ugu dambayntii waa ka idin joogo, yaa waa wiilkiini. Maanta tijaabada buu maraya ayuu ciyaartoogu Manchester United buu yahayba. Waxaa kaloo ugu misan inuu cayaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta Barcelona xalay xilli dambe ay u dhaqaaqday la wareegida ciyaartooga William. Barcelona wax badan bay ninkan raadisay, waxaana hadda Barcelona leeyahay 20 milyan bay ku doonayaan ciyaartoogu. Intaanu kala iisugu ciyaartooga xidhno, Barcelona waxay xoogga saari doontaa la wareegida ciyaartooga William. Ninkan Barcelona dhowr mar bay ku guuldareystay heshiiskiisa, laakiin hadda waxaa leeyahay warku ay leeyihiin wargeysyada ugu weyn Sky Sport ay soo qorayaan in Barcelona ay doonatay William oo suurtagal ay tahay Barcelona inay gacanta kusoo dhigaan ciyaartooga kan ee William, walow Chelsea midaas ay ku adkaan karto, balse Barca William inay qaadatay bay doonayaan baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ugu miisan iyano cayaaraha iyo maanta waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona suuqeeda ugu weyn ma geli doonto January, oo January waxay iska doonaysaa xabadko iskaga jacbursadaan oo isku xoogaa yar iska galab galabko iska raadsadaan bay doonayaan. Laakiin Barcelona waxa lagu leeyahay suuqeeda ugu weyn waa xagaaga dambe, oo waxay doonayaan midkood inay soo qaataan sixiyo blockbuster ah, Neymar ama Lautaro Martinez bay xagaaga dambe doonayaan. Suuqa Barcelona waa xagaaga dambe, marka January-dan ma doonayaan qalad kale inay galaan oo ciyaartoy kusoo lacag beelaan, kadibna uu wareero sidii Cusmaan Qabaar iyo Philippe Coutinho oo kale. Marka Barcelona waxa lagu leeyahay ciyaartoy January lacag badan kuma bixinayso. Haddiiba ay suuqa galayaan, Barca xagaaga dambe suuqa wada gali doontaa oo Neymar ama ninka kale Lautaro ay doonayaan. Marka qalad ma doonaysa Barca inay gasho ah inay January nin ay kusoo lacag beesho ma doonayaan. Waxay iska doonayaan ninka xoogaa iska rooroon ama iska roon xoogaa yaro isaga jacburbursadaan, isku xoojiyaan bay doonayaan, laakiin maaha mid ay ku lacag beelayaan. Emre Can waxay warar ku sheegayaan Dortmund buu qarka u saaran yahay. Maanta oo Khamiis ayuu tijaabada caafimaad u mari doonaa, uuna ku biiraya kooxda Dortmund waa lagu leeyahay. Oo wale Dortmund waa iskaynaysaa, way is adkeynayaan. Dhanka waad arkaysaan Ed Wood waa ka ilaalabaa loo saarayo. Waxaad ku qasabteen reer Manchester Ed Wood markaad habeen dhawaad gurigiisii gubteen, askar baa si gooni baa loo ilaalinaya, security baa loo sameeyey Ed Wood baa lagu leeyahay. Security baa daba socda markuu hadda magaalada Manchester dhex marayo. Waxaa laga baqaya in weerarka lagu soo qaado. Reer Manchester, ar guri kale ha gubina, ninkii waalidinkeeni maxaa idinku dhacay?
Ciyaartoy kale weli rabaa Man United inay qaadato, waa waxa loo badinayo. Ya Gary Neville wuxuu leeyahay, waxaan rajeynayaa, wuu leeyahay, intaan kala iibsigu ciyaartoy u xirmin Manchester inay qaadato, uu leeyahay, ciyaaryahan, weliba gaar ahaan weeraryahan. Waana loo badinaya Manchester inay gabagabaysa arrinka Bruno Fernandes. Waxay ka dhigan tahay weli ciyaartoy kale Manchester qaadanaya, waana nin kale oo weeryahana, waa nin weeryahan baa loo malaynaya sida booska Rashford bedeli doona. Marka ninkii Wood ahaa ilaalaba ayuu samaystay oo waa kaayo, wuxuu ka baqay reer Manchester inay soo weeraraan kadib markii habeen dhaweed guriga ka gubeen. Maxaa yeelay waa ninka suuqa u qaabilsan. Waxay leeyihin, waryo nin adaa dhibaatada nagu hayo, suuqa ciyaartoy naga soo iibinin. Weerar bay ku qaadeen. Xitaa warar ayaa sheegaya xalay Barca inay doonatay ciyaartooyga lagu magacaabo Richarlison, laakiin Everton ay usoo diidayo. Barca xalay Richarlison xataa way doontay ma lagu leeyahay, laakiin waa laga soo diiday. Midata ciyaartoygii Milan u ciyaaraya Piatek ee Chelsea kooxo badan la xirinayna, waxay wararku sheegayaan training ka soo baxaya inuu ciyaartooga u duulay Jarmal oo diyaarad khaas ay qaaday, waxaanu ciyaartooyga tijaabada caafimaad u mari doonaba leeyahay maanta kooxda kubadda cagta Hertha Berlin. Marka Piatek Hertha Berlin buu ku biiraya baa lagu leeyahay. Dhan kalena ciyaartooyga Milan Suso isagana wuxuu amaha ugu wareegay kooxda kubadda cagta Sevilla. Milan ciyaartooyga labada ciyaartooy midna Piatekna waa baxay baa leeyahay oo Jarmalka uu ka degay, kanuu tijaabadaba u marayo Sevilla buu noqdayo. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu cayaarahayna waxaa maanta ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona baa dabaaldegay baa lagu leeyahay markay maqleen inuu burburay heshiiska ciyaartooyga Rodrigo. Maxaa yeelay Rodrigo laacib ma ahan bay ku leeyihiin, oo beIN Sport ayaa cod ka qaaday markuu burburay heshiis. Taageerayaasha Barcelona bay cod ka qaadeen oo gaaraya 10 taageerayaal Barcelona oo gaaraya yaa ilaa iyo 17,329 yaa dad oo ay ruux ay cod ka qaadeen oo ay weydiinayeen su-aal ahayd: miyuu idin leeyahay war fiican ama war xun in Barcelona ay la soo weysay ama uu burburay heshiiskii Rodrigo? Taageerayaasha badankooda Barcelona 96% waxay yidhahdeen haa, war farxad badan weeyaan bay leeyihin in Rodrigo heshiisku burburo. Micnuhu waxay ku leeyihin taageerayaasha Barcelona kuma faraxsaneen markii horeba Rodrigo Barcelona in lagu soo daro. Waxay ku leeyihin kaas waa galab galab. Micnuhu waa nin iska guray aniyo dadka gureygaana niyo saaxiibyaalow aad uma wanaagsana. Gurey nin lug bidix ku ciyaara ama waa Messi ama waa Lukaku, ha ama Messi oo kale laacib u yahay ama Lukaku kale lug bidixeed xun yahay. Marka waxa weeye Rodrigona lugtii Messi kuma arkin aniga, lug Messi inuu leeyahay kumaanu arkin. Marka jamaahiirta Barcelona aad bay ugu farxeen baa lagu leeyahay inuu burburay heshiiskii Barca kula wareegi lahayd ciyaartoy Rodrigo. Waxayse filayaan inay soo qaataan ciyaartoy roon oo ay January kusii dagaalami karayaan. Cayaarihii iyo maanta wixii warar kusoo kordha cayaaraha waynu soo gudbin doonaayo. Heshiisyada hadda la filayo, Manchester oo kale wariyaha inay qaadato waa suurtagal. Sidoo kale Bruno arkis way dhameeyeen. Manchester oo kale wariyaha inay qaadato waa suurtagala. Barcelona inay wariyahan qaadato waa suurtagala. Waa suuqyada isha aan ku hayna weeyaan ee xiisaha badan leh. Waa in Manchester wariyahan qaadato oo ay Barcelona wariyahan qaadato oo ay Chelsea wariyahan qaadato ama ciyaartooy kale ay qaadato. Sidoo kale Arsenal waa inay difaac kale soo qaadato oo Cedric bay doonayaan nin dambe. Arsenal suuqeeda inuu aad ba isha loogu haya intaan kale suuq ciyaartooy xirmin. Sidoo kale nimanka la yiraahdo Tottenham oo kale shalay nin bay qaateen, waa kan ninkan arkaysaan bay shalay qaateen oo Bergwijn baa la yiraahdaa, waxay ka soo qaateen kooxda PSV Eindhoven. Tottenham oo kale ciyaartoy inay kusoo darsato waa laga yaabaa. Atletico Madrid oo kale inay ciyaartoy soo qaadato waa suurtagal. Weyne Cavani baa loo badinayaa. Real Madrid uma badinayso wax ka qaadan karto, balse wax kasta waa iska macquul. Kolley suuqyada qaar kooxahaas baa ku jira oo wax raaraadinaya ha, laakiin kooxaha qaarna in badan suuq kama hayso. Wixii warar ka soo kordhay insha Allah dib aynu kusoo gudbin doonaa. Sida ay nabadgelyo.